Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey wafdi ka socda baarlamanka dalkaasi Ingiriiska uu hogaaminayo xildhibaan Stephen Doughty oo ka tirsan baarlamanka dalkaasi. Waxaana halkaasi wafdiga ku soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Ayaan Cashuur. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire iyo xildhibaan Stephen Doughty.
Inaynu ku soo dhoweyno dalkeenna xubno ka socda baarlamanka Ingiriiska oo ah xubnaha runtii firfircoon, maxaan idhahdaa, baarlamanka inaga taageera. Waxay u yimaadeen xogagaal inay noqdaan oo wareystaan mataqaana dad fara badan oo reer Somalilandna. Mana aha markii ugu horreysay yimaadeen, muddo 10 sannadood ka horba ayaa wafdi sidan oo kale uu inoo yimi. Had iyo jeerna wufuud dee ka socota baarlamanadu way noo yimaadeen, iminkaba qaar kalaa jooga. Marka aad iyo aad baynu u soo dhaweynayna, ugana mahad celinayna halkan inoogu yimaad.
I think over 10 years. It's a very exciting time to be here, and we're looking very much forward to meeting with reps over 10 years.
Waxaanu yidhi xildhibaanku, 10 sano kadib waxaan ku faraxsanahay inaan imaado Somaliland, waayo Somaliland iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhiya. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa arrimaha xasaasiga u dhexeeya labada dal. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda ayaan wax badan ka wada hadli doonaa dhanka horumarinta Somaliland. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadashay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Ayaan Cashuur.
Inoo soo kordhinaysaa inay ulajeedada ugu weyn u yimaadeen waxaa weeye inay kuurgalaan, maxaa la yidhaha, xaaladda Somaliland siday tahay. Waa qofku inuu qadiyadaada difaaco, waxaa muhiima inuu xaaladaada arko, la hadlo, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka, guurtiga, dowladda, mucaaradka, muxaafidka. Marka saddex cashay joogayaan, ay la hadli doonaan, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland, maxaa la yidhahdaa, ama community ha.
Fantastic Som News TV, Hargeysa.